Ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa marka hore wiilkii uu walaalkeen ka tegay Siciid, hooyadii iyo qoyskii iyo guud ahaan maad aragtay dadkii maad aragtay Siciid walaalaha u lahaa, saaxiibada u lahaa. Waxaa kaloo tacsi gaara u dirayaa intii Siciid uu u ahaa maad aragtay saaxiibka iyo walaalka u ahaa, dadka inta jilicsan, dadka inta dulman. Qofka naafica waxaa lagu gartaa maad aragtay u cimri degdega. Siciid maad aragtay naafic buu ahaa, qof dadka anfacay buu ahaa. Anu intaan garanayay isagoo dan u leeyahay ka hadlaya weligay maan arag. Markuu kula soo hadlo wuxuu kuu sheegayuun qof la dhibay ama qof la dulmay ama qof xanuunsanay. Maantii dhowtale waa arkayseeno isagoo xanuunsanayo hinraagayo airportka yimiday, uu u yimiday abwaankii Abees ee walaalkii la dilay. Aad buu hinraagayay. Markuu sanu soo kaco madaxa soo qaadaba maad aragtay shaqadaasoo kale u qabanayay ee xaqaa ee waajibkaa. Runtii waxaan leeyahay uun walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowse Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu shaqooyinkii iyo camaladii wanaagsanaa uu qabtay inuu Ilaahay maanta ku abaalmariyo. Qofka biniaadankaa maantoo kale waxa wanaagsan uu anfaca, insha Allahu tacaala wuu anfici doonaa. Waxayna ka muuqataa dadka iskugu yimid ergada intaa leega isku timid in Ilaahay Siciid Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay jannatil Firdowsa ka waraabiyo. Wax kaloonu qaban karaynaa ma jirto. Runtiina maad aragtay qof 37 sannadood jiray oo aan taariikhda ka tegi doonin wey. Qofka toddoba buu qoray waxa weeyaan waa sadaqo weyn oo jaariyo. Qof kastoo akhristay maalintuu akhristo iyo halkuu ku arkaa buu ku xasuusan doonaa. Cibraana ku sugan in qofku maad aragtay waxa macnaha leh uu ka shaqeeyo. Yaa tahay iyo hanti maa tabcatay iyo daara maleeda iyo fooq maleeda, waxaas macno ma leh. Waxa macno leh qofku wuxuu dadka gashadaa macno leh. Wuxuu Siciid dadka gashaday maanta xabaashiisa ka muuqataa, waxay ka muuqataa halkay ummadda ku kulantay ka muuqataayo. Geeridii iyo jaqaaqdii dhacday maad aragtay dadkoo dhan maad aragtay wada saamaysay. Aad iyo aad baan uga naxay. Dee mararka qaar waa markaad soranayso geeridu malaha qof kale ayay ku rooneyd markaad soranayso weeye. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, jannatil Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Maad aragtay halkii kaalintuu ka baxayna anu ismalihi cid buuxin karaysaa leelaya. Qof aan habeen badantiisa ka shaqaynayn oo mar kasta ummaddaa u taagan oo mar kasta u cararay, hadduu xanuunsanayo hadduu soo jeedo, oon habeen ka seexanayn, oon maalin ka ladayn, maalin iyo habeen computerkaasaa u daarnaa, maalin iyo habeen computerkaasaa u daarnaa. Xoolo kumuu raadsanayn, hanti kumuu raadsanayn, injoo kumuu xeraysanayn, shaqo kumuu raadinayn, bakhaarka kagama shaqaynayn, dantaa ummaddu kaga shaqaynayay. Ilaahay computerkiisa aakhira ha u furo, Ilaahay jannadii Firdowsaa ka waraabiyo. Dhammaanteenna aynu wada ducayno. Ciddii maad aragtay hanti ku lahayd ama wax ku lahaydna dee raggu intan la walaalaa Siciido, annagu nala walaa soo hadasha, dee wixii waa laga bixin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Samir iibaan.